Iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Dadtidiyo dilaa kastoo feen ku shubannaa, hamaha la saabshaan subagana ku lulanaa.
Waxaannu goor barqa ahayd aanu ka ambabaxnay caasimadda gobolka Sool, iyadoo xilligaasi lagu jiray xilli barwaaqeed oo ay baadka iyo biyuhuba isgaadheen. Hase haatee intii aannu sii soconnay waxay indhaha iyagu qabanayeen dhulkoo barwaaqaysan, biyaha oo qulqulayay, dooggii oo isgaadhay, xoolaha oo dhogortoodu fiicnayd iyo bilicsamida deegaanka oo ahaa mid aanay indhahaagu marna ka jeedsanayn. Waxaana safarkaasi igu wehelinayay niman dhallinyaro ah oo uu ka mid ahaa Nuur Xasan Nuur oo isagu ka yimid dalka Kanada, run ahaantiina aad u xiisaynayay inuu soo arko deegaanka Holhol oo uusan abidkii hore u arag. Sidoo kale intii aanu jidkaasi sii soconnay waxaannu dhexda ka sii qaadnay haweenay deegaanka ah oo baadigoob ugu jirtay xoolahooda, waana tan iyadoo weydiinaysa kuray geel jiro ah oo markaasi geel waday.
Yarow eedo, ilma Aadan Cabdisagaar mayaa xoolahoodii ma aragtay? Yaa idinku ma xoolii barqadii soo maray kaanka dusha haydeen? Ma xoolihii barqadii soo maray baad haydeen ee xagga shee ka yimid?
Waliba waa khayr. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Dadtidiyo dilaa kastoo feen ku shubannaa, hamaha la saabshaan subagana ku lulanaa. Dadtidiyo dhilaa kastoo feen ku shubannaa, hamaha la saabshaan subagana ku lulanaa. Sidig baanu maalaa, tumal baanu qalanaa. Sidig baanu maalaa, tumal baanu qalanaa.
Daawadayaal, halkan aanu joognaa waa Holhol weeye oo ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Run ahaantii ceelkan waxaa markii ugu horraysay la ogaaday wakhtigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay dalka ka talinaysay, siba maalmihii ugu dambeeyey ama cimrigeedu markii uu soo dhammaanayay. Waxaananu jecel lahay mustaqbalka dhow, haddii Allaha awoodda lihi oggolaado, in Holhol ay noqon doonto meel loo soo shaqo tago, caalamkao dhanna laysaga yimaado. Lama huraanna waxaa noqon doonnaa inaannu dad badan weydiin doonno fiisayaal iyo baasaboorro, waa marka ay wax isku dubadhacaan. Sidaas iyo daawasho wanaagsan.
Guddoonkii Taleex, gobolka Sool iyo Sanaag Cayn, go'aankii ka soo baxay.
Kan waa biyihii.
Laba faras.
Oo xaggee joogay?
Niman baa watay. Daraad labaa lagu soo xidhayo, shalay labaa lagu soo xidhayo. Kuwa baadi doonaa watay. Geel ka lumay.
Daawadayaal, halkan aanu maraynaa waxay u dhaxaysaa Tukaraq iyo Holhol, waxaana xilligan ku da'ay roobab aad u laxaad leh, kuwaas oo noqday kuwo biyodhiga dhammaan dhulkan aanu hadda soo marnay oo dhan. Waxaa ka dhacday nimco nimco ku sug, barwaaqo barwaaqo ku gaadh.
Guddoonkii Taleex, gobolka Sool iyo Sanaag Cayn, go'aankii ka soo baxay.
Waxaan halkan wada joognaa Nuur Xasan Nuur oo isagu ka yimid waddanka Canada. Marka waxaan jeclahay inaan su-aal weydiiyo. Nuur, sidee baad u aragtaa deegaankan halkan aynu joogno imika?
Wuu facnahay, waxaa ku facnahay Canada hadda ku facnahay. Familiga aradan halkana joogaan iyo meesha cidlaa ka soo tagnay. Hay, hadda waxaa aragnay hal hal oil well ka aadnay. Waxaa aragnay buur oo ku jira gold iyo diamond. Ha, iyo halkan iyo hadda caanigeela cabiyo macaan waaye makaaretiya maka halkan imaatin cabtid waaye. We just left this morning from Hal Hal and it was very good in the oil well, and we saw a mountain with gold in it, gold and diamonds. And soon when I came, there's two deers, one a boy one and a girl one in my grandma's house. And I really like this place because from except from Canada, because there's more family here. And we saw when we were going to Hal Hal, we saw a fell down car that was flipped over. Flipped over car and baby goats and camel. Okay. When we just came from here, we were thirsty, so we drank camel milk. And camel milk, it's very good for you and it helps your blood cells. So drink it.
Waa tahay in saaka subaxnimadii ayaanu ka soo safarnay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee caasimadda ah. Waxaanaan u soo anbabaxnay dhankaasi iyo dhulkii khayraadka deegaanka Ilaahay ku manaystay, gaar ahaan Holhol oo run ahaantii dad badan ay maqlaan. Waxaanuna jecel lahay inaan sawir muuqaala aanu idinku soo bandhigno waxyaabihii aanu kala soo kulannay intii aanu safarka ku jirnay gaaban ee u dhexeeya Laascaanood ilaa Holhol. Waxaanu haatanna joognaa kaam yar oo la yidhaahdo Beyla, oo halkaasna aan cabbaar ku yar nasanayno. Xooga caano geeloo freshna ragga qaarkii waa isku hubsadeen. Goordhowna waxaanu u diyaargaroobaynaa sida aanu usii dhammaystiri lahayn safarkayagii oo ku siman ilaa iyo Laascaanood. Waxaa kaloo aanu jecellahay inaanu sii marno Tukaraq oo aanu doonayno inaanu kula kulanno qaar ka mid ah odayaasha deegaankaas, oo haddii ay noo suurto gasho. Haddii kalena hore ayaanu usii wadanaynaa safarkayga. Sidaas iyo kulanti dambe oo xiise leh.